Runtii waxaa sharaf weyn oo ah, wax qiimala ah, inaannu maanta gobolka Gabiley ku nimid kormeer oo aanu hadda joogno, soo kormeernay mashaariic aad iyo aad u fara badan oo la odhan karo Gabiley way kaga horraysaa gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa mahaddeeda leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala u suuro geliyey. Mar labaad waxaanu mahad celinayaa golaha deegaanka horkacayo maayirku iyo Cabdiraxmaan Ura Bokor oo xogayaha dowladda hoose Gabiley ah. Waxa weeyaan dadku markay iskaashadaan ee la iskaashado ee si qurux badan la isu kaashado, horumarka noocan oo kalaa la sameeya. Waxaan idinka mahad celinaynaa, waana wax runtii lagu faanayo. Aniga laftiisa Maxamed Muuse Diiriye joogay sheegay, anigoo magaalada jooga, mashaariicda intan leeg ee qiimahan lee faraha badan leh waaba ii maanta. Marka dee wax lagu farxo weeye, wax lagu farxo weeyaanoo waxa weeye waxaanu soo marray jidaa farhaada oo saa isku dhaafayaan sidii caalamka, oo waddo casri oo la dhigayo maaragtay rooggii caalamka la dhigi jiray. Dhexda waddadaasi waxaa laga beerayaa geedo, dhir qurux badan iyo security lightski, sida qorshaha inoogu daray qolada maamulka. Waxaan leenahay dadka doonaya inay dalxiiska Somaliland yimaadaan, Gabiley ha u soo dalxiis tagaan oo waddadaa weyne habeenka ha iska maraan, wax lacagoo laga qaadaya ma jirto. Garoonkana ha yimaadaan oo ha daawadaan oo ha ku ciyaareen. Waxa sharafa magaaladii oo sida caadadu ay ahayd ay xidheen dooxyadan waaweyna dhinacyada ka maraya. Waxa maanta guul ah in magaaladii loo sameeyey bridge. Muxuu bridgekaasi soo kordhinayaa? Wuxuu soo kordhinayaa the right way ay magaaladu dhinacii ay u kici lahayd ee ugu habboonayd ay u kici lahayd, oo ah dhinacii dhismaha ee aan sees la qodayn, ee aan waxba la qodayn, ee dhagaxa la dul saaraya wey. Bridge-yada waaweyne magaaladu waxay nagu kaliftay inay magaaladii dhinac keliya oo dhinacii beeraha ee jilicda sanaa ay u kacdo.
Gabiley TV Wajaale.
Marka runtii dadkan dee deegaamaynta cusub iyo beerahan qaaliga noqonaya ee isbedelaya ee la degayo ee magaaladu soo guurayso inay maaragtay ka faa'iidaystaan.
Gabiley.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan leenahay dalku waxqabad ballaadhan baa runtii ka suuro galay. Golayaashii deegaanada dalku waxa weeyaan Maxamed Muuse Diiriye, waxaan leenahay dhallinyarnimadu waxaasoo kaley leedahay.